Dadku malaha gobolka cagaaran baa haystaan meel bay fadhiyaan, waxay ku jirtaa Gabiley.
Wakaaladda oo iyana laftigeedu dee magaalada biyaha siisa oo iyada lafteeda cabatino badani naga soo gaadheen.
Waxaa loogu talagalay inuu qaado ilaa 6000 oo foosto.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Mareexaan iyo wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, maareeyaha biyaha ee magaalada Gabiley iyo sidoo kale injineerada wakaaladda biyaha ee Gabiley ayaa kormeer dheendheeni ku tegey ceelasha biyaha ee magaalada Gabiley ee Botor. Sidoo kale waxay kormeer ku tageen kaydka biyaha ee gobolka Gabiley oo dhismihiisu socdo. Ugu dambeyntii waxay kormeerka ku soo gaadheen wakaaladda biyaha ee magaalada Gabiley.
Weyaan waxa loogu talagalay maadaama magaalada Gabiley ay weynaatay, kaydkeegu inuu mid aad u yar yahay, waxaa loogu talagalay inuu qaado ilaa 6000 oo foosto.
Kaydkii Gabiley kaasoo wasaaraddu aymiga gacanta ku hayso, gebagabana ah. Kolley wax walba hordee taariikhda qorta oo taariikh unbaa laga tagayoo hebeladu way socdaanoo xilkuna dee waa wareegto.
Waxaan halkan u nimid inaan u kurgalno mashaariicda wasaaraddu ay ku fulinayso gobolka, inaan bal aragno, iyo sidoo kale si guudba maadaama xilliya abaara lagu jiro, roobabkuna yaryihiin, magaaladuna kale muddo dheer ay biyo yaraan cabasho ay jirtay, qaabkay wax u socdaan. Kolley warbixintii waan dhegeysanay. Wasiir Saala sheegay inta aad joogtay waxyaaba badan baad ka qabateen, halkaa kasii wada. Baahiduna kale mar walba jirtaa. Dadku malaha gobolka cagaaran baa haystaan meel bay fadhiyaan, waxay ku jirtaa Gabiley meelaha ugu biyaha yar leh marka la eego waddanka.
Saan usoo eegno mashaariicda ka socota ee biyaha iyo guud ahaanba xaaladda biyo ee gobolka, mashaariicdan ay ka mid yihiin kaydka biyaha imika aynu ag taagannahay oo ah kaydkii biyaha Gabiley siin lahaa oo ay wasaaraddu waddo, iminkana dhammaadayba oo gebageba ah oo laga yaabo dee maalmaha soo socda in isagana laga shaqaysiin doono haddii Alla ka dhigo. Waxaanu kaloo soo eegi doonaa kayd ceelasha Botoro imika iyagana 4 kilomitir inoo jira. Wakaaladda oo iyana laftigeedu dee magaalada biyaha siisa oo iyada lafteeda cabatino badani naga soo gaadheen.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Som News, magaalada Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.